Fanaanka keliya heestiisa iyo fideoga erayada markaasi ay iska turjumayaan, qof walibana oo fahmi karo, waa kuma? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay halkaad igala socotaan. Brotherka idin hortaagan waa anigoo ah Som Channel 24. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay maalinimo kale wanaagsan. Waxaan u malaynayaa sidaa markaasi anaga caafimaad ugu soo toosnay, idan idinkana caafimaad kusoo tooseen. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta waxaysanayna gacmahooda Ilahay waxa soo geliyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa ama aan markaasi falanqeyn doonaa hees uu hadda dabka kasoo qaada oo markaasi waqtigan aan duubayo taalo 16 saacadood, fanaanka Cabdirasaaq Anshax, hees markaasi dhiirigelina. Runtii fanaankani waa fanaanka keliya heestiisa ama erayada iyo videoga iyo qaabka markaasi ay iska turjumayaan ee isleeyihiin. Markii aad fanaan tahayna waxaa looga baahan yahay erayadaada ama qaabkaaga ama videoga markaasi inay iska turjumayaan iyo markaasi waxa aad ka hadlaysid, sida ay ku fahmaan kuwa markaasi maqla iyo kuwa aana maqalka lahaynba dhammaantoodaba. Hadal badan hanma buuxsho. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Qofkii Igu Heelano" ayaa la yidhahdaa. Waynoo bilaabanaysaa oo anigoo balegareeya. Noo bilaw, brother. Heesta waxay ka bilaabanaysaa wiil ardaya markaasi xilli habeen ah wax ku aqrinayo ama buug ku aqrinayo. Sidaa wada taqaanaan, ileeska yar ee markaasi la yidhaahdo shumaca, yacni aanan leer markaasi awoodin inuu bixiyo. Yacni maanta waxaa jirto dadkao dhan, maxaa leeyahay, isku ma aha, isku awood ma aha. Dadna waxaa weeye leerar baa guri ugu jira, dadna waa bilaa leer, dadna yacni qof waliba nolosha maanta adduunka qof waliba si ayay kusoo wajahday. Marka waxay ka turjumaysaa runtii ardayga markaasi heerkiisa nololeed aanan macnaha heer sare aanan gaarsiisaneyn ayay ka turjumaysaa heesta, waana dhiirigelin runtii. Waxaa taaragtagareeyey Cabdirasaaq Anshax. Videogani ama heestaani waa mid markaasi dhiirigelina, sida hore idinkugu sheegay oo haddana idinkugu celinayo. Waa runtii dhiirigelin, waana fanaanka keliya markaasi heestiisa iyo videogiisa ama erayada iyo videoga markaasi ay iska turjumayaan. Yacni runtii waxay ka bilaabatay wiil habeen, waqti habeena markaasi buug ku aqrinayo shumac, subaxdiina yacni markuu iskuulka ka yimaado ama waqtiga maalintii oo kale markaasi bariiskiisa ka dhacsada suuqa, sidaad markaasi videoga aada u wada arkaysaan. Okay.
Marbaad hadimada ku gaadha.
Marbaa hadimada ku gaarta. Okay.
Saare aduu u haysta.
Khasaare adoo u haysta. Mararka qaar waxaa jira dhibaatooyin ku gaaro, laakiin adiga aad u haysatid inay yihiin khasaaro. Okay.
Waxaana filayna shaay nasiibkii may.
Waxaadan filaynin heshaay. Yacni mararka waxaa jiraan dhibaatooyin inay ku gaaraan, markaasi adiga aad u malaynaysid inay khasaaro yihiin, laakiin waxa ka dambeyn doono faa'iido ay ka dambeyn doonto.
Hagaagay. Marbaad hadimada ku gaadha, khasaare aduu u haysta, waxaana filayna shaay nasiibkii may hagaagay.
Sidaa ku wada arkaysaanba muuqaalka, yacni wiilka wuxuu ka bilowday isagoo habeenkii yacni maxaa lahay shumac markaasi wax ku baranaya, wax ku akrinaya, maalintiina suuqa bariiskiisa ka dhacsanaya, yacni ilaa heer markaasi uu qalanjibiyey. Videoga naftirkiisa sidaa ujeedaan, heer markaasi uu qalanjibiyey.
Markaad igsanaysa meel fog, dhurkiyo halista marayso, markaad igsanaysa meel fog, dhurkiyo halista.
Markaan hiigsanaysa meel fog, buurtiyo halistaan marayso. Yacni markaad qof tahay hami leh oo markaasi hiigsanaya meel fog, Waxaa kaa hor imaan karo dhibaatooyin badan ayaa kaa hor imaanaya. Dhibaatooyinkaas badan waxaa yani lagaaga baahan yahay inaad markaasi ahaato qof dulqaadkeeda iyo adkeysigeeda leh. Muuqaalka videoga sida ugu jeedaanba, wiilka asigoo suuqa jooga ee wax ka ganacsanayo, yacni qof gaari saaran ayaa wuxuu ka dalbanayaa shay. Markuu la oo u yimaadana, yacni gaarigii waa la bartineynaya ama gaarigii ayaa hore ka dhaqaaqayo, sida ugu daba cararayo oo ugu daba kufayo. Yacni waxay kutusaysaa in markaasi nolosha mararka qaar ay ka hor imaanayaan waxyaabo markaasi adag, adigana lagaaga baahan yahay inaad markaasi dulqaadkeeda iyo adkeysigeeda iyo markaasi yacni kartidaada markaasi aad isku biiriso oo markaasi aad ka gungaarto halka hamigaaga iyo guushaada ay tahay.
Marayso mayara hagardaamadaadu, mayara, mayara, mayara.
Ma yara hagardaamada.
Markaad igsanaysa meel fog, dhurkiyo halistaa marayso, markaad igsanaysa meel fog, dhurkiyo halistaa marayso, mayara hagardaamadaadu, mayara, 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 mayara hagardaamadaadu.
Sida hore idinkugu sheegaba, haddaa markaasi tahay qof meel dheer hiigsanaya, qof raba inuu markaasi naftiisa iyo macnaha yacni asiga naf ahaantiisa inuu wax u qabsado ama meel iska soo saaro, waxaa ka hor imaan karo caqabadooyin badan, dhibaatooyin badan ayaa ka hor imaanaya. Marka dhibaatooyinkaas badan waxaa loo baahan yahay in aadan noqonin mid markaasi ay dhibaatooyinkaasi badan markaasi ay ka guuleystaan. Waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto mid dhibaatooyinkaas asiga ka guuleysto. Yacni kama hadlayo kaliya ragga, dumarka iyo ragga, yacni dhalinyarada dhammaantooda marka isku soo wada duubo ayaan ka hadlaya. Haddaba haddii aad tahay qof markaasi haaminaya in markaasi heer sare uu gaaro ama waxyaabo uu markaasi ku taamaya inuu ka mara dhaliyo, waxaa laga baahan yahay in markaasi shaygaasi aada isku hoosho una dulqaato, u dulqaadato wax walba oo markaasi kaaga hor yimaado inta markaasi meeshaasi aad tigsanayso. Waa dardaaran.
Adigu ha yaraysan daaca, anaa ku haye hareerta. Haddaad xaasidka tidhaahdo, yaqiinsa inaad hankaaga, hankaaga si fudud himilada, si fudud, si fudud himilada ku gaadhi. Hore u soco oo ha eegin qofka hadhi oo dambeeya igsi.
Hore u soco, ha eegin qof kaa dambeeya, yacni kan kaa horeeya la hiigso. Qof macnaha markaasi waxyaabaha adiga kaa horeeya la hiigso, laakiin qof adiga markaasi kaa dambeeya ee kaa gadaal maray dib ha u eegin, ee waxaad eegta oo keliya markaasi hortaada oo keliya iyo kan kaa horeeya oo keliya. Ma fahantay? Kan kaa dambeeyo waaba soo dhaaftaba, waxba ha eegin ee kan kaa horeeya un eeg.
Qofkii igu hawlano anigu ku haleeli maayo halkaa musa.
Qofkii igu hoolanow aniga ku haleeli maayo. Dadka kugu mashquulsan adiga ee mar walba yacni xumaanta kula raba, xumaanta kula raadinayo, dadkaasi waqti haba siininba, waqti ha u helin. Qofkii ani igu heelanow yacni waqti kuma hayo, adigun baa daalaya maahane, adiga igu xiiqaya maahane, aniga waqti idima hayaba. Marka heesta waxay ka turjumaysaa dadka adiga kugu mashquulsan, dadka adiga markaasi inay rabaan dhibaato kuu geystaan, howlahaaga markaasi kaa cusleeyaan ama markaasi kaa caajisiyaan, in markaasi aadan dib u eegin oo aad mar walba ahaato qof horay u socdo. Hadal lagu dhahana weligaa dano iyo macnaha hoola aad leedahay ha uga joogsanin.
Igu hawlano aniga ku haleeli maayo halkaa musa dangaweyne adigu faki hadimadayda.
Qofkii igu heelanow adiga ku haleeli maayo, halkaa u socdaba hee adiga kaa macnaha markaasi kaa heel sareysa ama markaasi kaa qiimo badan. Asxaabteyda qaalida ah, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa Heestaasi markaasi aan electionka ka bixinaynay lama dhihi kara hees oo keliya, waa markaasi dhiirigelin loo sameynayo dhalinyarta. Yacni maanta inta badana runtii waxaad arkaysaa dad badan oo rabay inay hiigsadaan meelo fogfog, haddana markaasi jira dad nusqaaminaya ama caynaya ama wax ka sheegaya ama ceebee lahayn u yeelaya. Haddana waxaa dadku isku mid maaha. Qof waxaa jira maanta haddii aad sidaa doonto wax ugu sheegto, yacni hadalkaaga dhegta inta ka dhageysto ayuu dhegta kalaga bixiyaa. Qofna hadal aad tiraahdo ayaa waxay ku noqotaa waran ayay ku noqotaa, oo markaasi hadalkaagii ayaa maskaxdiisa kusoo noqnoqda. Dadkaas oo kalena waxaa laga yaabaa markaasi in hoolahoodii, hamigoodii, guulahoodii, wax walba ee doonayeen in markaasi ay ka fadhiistaan. Haddaba dhalinyarta waxaan idinku waaninayaa ama aan idiin sheegayaa, hadal qofku dhahay ha ka soo qaadin ama ha ka dhigin wax weyn oo ha bubuuninin. Adiga haddaan bubuunisid oo maskaxdaada kusoo celcelisid oo aad ka fikirtid hebel ama heblaaya sidan ku tiri, waxaan ku sheegayaa in markaasi hami iyo guul iyo macnaha markaasi howle aad lahayd inaanan gaaraynin. Waxaan idinkula talinayaa, dadku way jiraan, dad badanaa jira yacni waxaa sameysay kugu ammaanaya iyo dad kugu caanaya, labadaba way jiraan. Adiga had iyo jeer ha kaala qiimo badnaato guushaada dadka adiga wax kaa sheegaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa dhalinyarta igu xiran. Waxaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, videogani ilaa qaybta dambe haddii la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in markaasi aanan leegta nala dhaafin. Tan iyo kulanto dambo videogani video la mid ah intaan ku kulmi doonane, waa brotherkiino idinkaga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula dambo xiise leh, insha Allah.